Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta kulan ballaadhan ku yeeshay ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Kulanka maanta oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee SONSAF, ahna afhayeenka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Wuxuuna guddoomiyuhu ka hadlay kulankii ay wada yeesheen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba golaha guurtida Somaliland. Wuxuuna sheegay inay kulankaasi uga iftiintay inaanay guud ahaanba dalka doorasho ka dhacaynin. Taasi beddelkeedana waxa uu ugu baaqay guddida komishanka doorashooyinka qaranka inay guud ahaanba iska casilaan xilka ay qaranka u hayaan oo ayna bulshada wakhtiga ka qaadin, maadaama ay waayeen kalsoonida asxaabta siyaasadda ay u garsoorayeen. Waa kan guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Muuqatay in ay fashilantay waktigii doorashada la qaban lahaa, doorashadii Somaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii godmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayn ama ay noola muuqataa, haddii aad garsooro tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn, guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay wakhtiga ka luminin ummadda iyo qaranka, ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto.
Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame waxaa kale uu ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta haddii ay dalka doorasho ka dhici weydo iyo weliba cawaaqib xumada ay keenayso. Wuxuuna sheegay in arrinta doorashadu wakhti xaadirkan wax ka qabashadeedu ay u taallo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Inay doorasho waddanka ka dhici weydo waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama degenaanshihii xasiloonidii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiyaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, bahashii adigay ku fadhidaa, adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday waqtigii aad campaignka ku jirtay inaad maanta qabato, adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugayaa ma jirtay, bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne, waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Somaliland maanta adiga ay ku eegeyso.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.